Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Maanta waxaan joognaa maqsalkii lagu maydhayay meydka ee ku yaalay magaalada Boorama dhakhtarkiisa. Dad badan baa halkan jooga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay baa latu hor iyo tu dambaba. Lacago badan oo lasoo diray, insha Allahu raxmaan, ayaan maanta wareejin doonaa.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay ka socotay isbitaalka guud ee magaalada Boorama dhismaha goob loogu talagalay in loogu adeego dadka dadkoogu ay ku dhintaan gudaha isbitaalka Boorama iyo dadka danyarta ah, si loogu fudaydiyo maydhitaanka meydka oo inta badan dhibaato ka haysato bulshada kala duwan ee Boorama. Waxaana dhismahani oo dhowaan laga bilaabay magaalada Boorama oo hadda maraya meel fiican, waxaana la soo gaarsiiyey deeq lacaga oo ka timiday dalka dibaddiisa. Waxaana ka warbixiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya oo ah hablo muxsiniina oo iyagu ka damqaday xaaladda ay ku sugan yihiin meydka magaalada Boorama, gaar ahaan dadka danyarta, inta masaafurka ah iyo dadka aan la garanayn iyo kuwa ku dhaco xanuunada gaarka ahi. Waxaana deeqdani maanta soo gaarsiiyey haweenkani muxsiniinta ah ee iyagu gacanta ku haya dhismahani loogu talagalay maydhidda meydka ee magaalada Boorama, haweenka muxsiniinta ah Sheekh Maxamed Xaaji Abokor oo ka mida ganacsatada magaalada Boorama iyo Sheekh Maxamed Bile iyo sidoo kale Maama Basra Jirde oo ka mid ah ururka samafalka ee Tawfiiq, islamarkaasina guddoonsiisay deeq ay wakiil ka ahayd. Waxaana ay ka warbixiyeen lacagahan iyo halka ay ka kala yimaadeen, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Hadda waxaan joognaa meeshii maqsaladii lagu meydhayay ayaan joognaa. Marka waxaan insha Allah aan ku wareejin doonaa dumarkii isxilqaamay ee hawshan qabtay baa waxaan ku wareejin doonaa oo lacag ay soo direen ururka Samawada iyo gabdhaha muxsiniinta ee jooga Manchester. Lacag ay soo direen baa aan ku wareejin doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa ay u soo deeqeen gabdhaha isxilqaamay dhakhtarka Boorama ku yaala maqsaladiisa inay dhisaan isxilqaamay ayaaba waxa ay usoo deeqeen lacag bay ugu soo deeqeen 3000 ururkaasi iyo dadka gabdhaha muxsiniinta ah $3,180 bay ugu soo deeqeen. Waarkaas iminkaan u dhiibin sidaad arkaysaan insha Allah. Lacagtiina wataas insha Allah waxa weeyaan waa 3,180 weeyi dollar. Markaa waxaa ugu soo deeqay ururka Samawade iyo muxuu ahaa gabdhaha muxsiniinta ee degan dalka Ingiriiska Manchester ayaa lacagtaasi ugu soo deeqday.
Siduu walaalkayba sheegay, uu u wareejiyey lacagtaa ka timiday ee guruubyada muxsiniinta ah. Anna waxaan halkan ku wareejinayaa walaashay oo mas-uul ka ah meesha maqsalka meydka lagu maydhi doono ee Boorama, $500 oo ay soo diratay gabadh muxsinada oo ku nool wadanka Sweden, gaar ahaan caasimadda Stockholm. Gabadha muxsinada hadhow bay ducada dabcan ka qayb geli doontaa insha Allahu raxmaan. 500 ee dollar iga guddoon, walaalo.
Sidoo kale waxaa iyaguna uga mahad celiyey deeqahan lasoo gaarsiiyey hablaha muxsiniinta ah ee iyagu gacanta ku haya dhismahan loogu talagalay in lagu maydho meydka.
Barakaatu. Maanta waxaan iskugu nimidnay maqsaladaasi amwaadka. Ilaahay rabbigay kuwii bixiyey iyo kuwa soo wada ee bixinayaba Ilaahay jazaagooga jannaha ka dhigo. Anna halkan waxaan ku wareejinayaa walaashay Aamina lacag group Barwaaqa ay soo direen oo 3,300 oo riyaal ah, dirham ah. Taa lacagtii insha Allah. 3,300 oo riyaal dirham. Kheyr baan Ilaahay idin baryay insha Allah. Haye, saa Allah alfi khayr, waad mahadsantihiin. Taa lacagtii group Barwaaqo. Kheyr baan idin rajaynaya insha Allah.
Maadaama gabdhaha soo, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala Allahu alayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Ilaahay rabbow, gabdhahaasi soo bixiyey Ilaahu miisaanka uga xasanaadka ah Ilaahu ugu dar, Ilaahu miisaanaadka xasan ugu dar. Ilaahu meeshay ka soo bixiyeen u banaaji, Ilaahu meesha ka soo bixiyeen wax ka badan oo ugu soo bedel, Ilaahu bedel khayr ugu soo bedel. Inta badan dumarku had iyo jeer waxa ay ka cawdaan carruurta ayay ka cawdaan oo yidhahaan carruurtii baa naga xumaatay. Ilaahu carruurta ugu hagaaji, Ilaahu carruurta ugu hagaaji, Ilaahu carruurta ugu hagaaji. Ilaahu rabbigayo muxuu ahaa naarta kaga fogee, Ilaahu naarta kaga fogee, Ilaahu jannadaada jannatulfirdowsana ku sii. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Si kastaba ha ahaatee, goobtan loogu talagalay in lagu maydho meydka ayaa ah mid ku taala isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Baahi weyn oo loo qabay dhismahani ay ka jirtay Magaalada Boorama, maadaama oo tirada dadka ku dhaqan magaalada Boorama ay yihiin kuwo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya. Waxaana xusid mudan in ay goobtani noqon doonto mid niyadda u dhista dad badan oo iyagu danyara oo degan guryaha danyarta, gaar ahaan buulasha iyo guryaha cariishyada, iyo dad kale oo inta badan ay haysatay. Sidoo kale xaruntani ayaa ah mid qabyo ah oo weli u baahan gacanta dadka jecel in ay wax la baxaan, waxaana xaruntani ay sugaysaa in la qalabeeyo, iyadoo qalabkaasina uu kow ka yahay gaadhi ambalaasa oo si gaara ugu adeega qaadista meydka iyo keenistiisa, iyo tallaagad haddii loo baahdo lagu kaydin karo meydka lacalla ay howlo duruufihii ay yimaadaan. Haddaba cid kasta oo jecel in ay xaruntani ka qayb qaadato waxaa laga codsanayaa in ay ku soo hagaajaan wixii ay awoodi karaan lambarada shaashada ku qoran. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.